Oo haddana magaala la joogaa, baadiyaha in la joogaa dhaanta, sababta baadiyaha waa la kala mamaqan yahay, meelahaas la kala aadaya, laakiin magaalada haddii la joogo guriga un baa lagu dhex jiraya. Haddana kaaga daranka labadooda sharci ma laha, waa inay gurigiisa joogaan. Marka horta waxaan dhihi lahaa, warniyow Sharma Boy iyo gabadhiisa, horta laba fanaan baa tihiin, laba fanaanna sida ay isku sii hayaan wallahi way adag tahay. Milyuun Rooblaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay kama baqayso, wallaahi ubillahi otallahi, Milyuun Rooblaa Ilaahay kama baqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan u wanaagsan. Waxaa ka codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarta, dee ha igu dhowran meesha. Aad iyo aad iyada ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment yar ka bixiyo, dardaaranyanna aan hubiyo, dadka qaarna aan wax u sheego. Waad ogtihiin kolley, waad ogtahay hadda videogan aad daawanayso cidda uu ku sugan yahay. Hal qof kuma saabsanaa kolley, waxaa soo qaatay Sharma Boy yaad aragtaan, laakiin dad kalena meesha way og jiraan. Balse waxaan rabaa tala muhiim ah inaan halka uga dhigo. Fadlan waxaan rabaa inaad u share garayso Sharma Boy iyo Malyuun Maanka videogan, inaad u share garayso aan rabaa. Fadlan, waa iga cods, waa iga cods. Video xalay aroos ay dhigteen, macnaha aroos yaana dhin, macnaha Sharma Boy wuxuu yidhi macnaha xaaskayga macnaha igama furantaba totally-ba, macnaha waa mamnuucba, totally-ba igama furantaba. Anugu mid baan la yaaba, garanaysaa? Waad ogeydeen macnaha inay jirtay oo ama lalahaa suuqa la sheegayay in ay lahaayeen dadku badanaa, in ay lahaayeen Sharma Boy iyo Malyuun Maanka way kala tageen oo way isfureen. Aniguna waxaan u aqaanaa labada qof haddii ay isfureen, waa ay isfureen oo waa ay kala tageen, beri bay kala yihiin. In macnaha way isku soo laaban karaan oo waxay isku soo laaban karaan naagtu haddii ay nin kala guursato oo ninka ay kala tagaan, haddana ninkeedii hore way isku laaban karaan. Saas ayaan aaminsanahay. Ta kale waxaa jirta, for example oo tusaale, waxaa dhici karta inay dalqada iyo wax kaa dhadhaceen. Soomaalidu waxay samaysaa marka shiikh bay u tagtaa, "Shiikhow, ii fadwood ama bal kitaabka wax ii fiiri baa la ma garanaysaa, wax ii fiiri bal, ma garanaysaa, cudurdaar ii dhexgal baa la dhahaa diinta, ma garanaysaa." Rag dhahana way jiraan macnaha iyo naaga isku waafaqsan oo is aaminsan oo dhaha macnaha waan kala tagno, waan isfurnay, haddana isku soo laabta, oo sabab tahay waxay aaminsan yihiin ama ay og yihiinba macnaha ma kala furan, macnaha ma kala furmaanba, iyagu ma kala furmaan. Gabadhna haddii waan ku furay la dhaho oona niyadda ahayn oona qalbiga ahayn, waan ku furay haddii la dhaho oo dee aan niyaddaada ahayn, Ilaahay baa ila niyadda iyo qulubta daalacnaye, gabadhaas sidaas kuu soo laabataan way adag tahay. Marka Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waa isku soo laabteen mar labaad, in badanna way kala maqnaayeen, wayna isku soo laabteen hadda, meel fiicanna way isku heleen oo macnaha Maraykan bay iskugu tageen, maasha Allah. Hambal yaan leen horta guurkiina labaad miya, guurkoodii labaad daa'iro ma garanayo, adigu aroos miya, waxbay dhigteen bay dadku leeyihiin, ma garanaysaa. Marka kolley way isku yimaadeen. De social mediana wixii shidan ama la qaada dhigayo waa muhiim inaan anaguna ka hadallo. Marka waxaan rabaa bal videogan hal mar inaad daawataan. Horta wax baan rabaa in aan macnaha comment ka bixiyo, ID yaraan ku darsado baan rabaa, fadlan. Sidaad u jeedo jawi bay wada qaadanayaan, waa macnaha hadal ma jiro meeshan, macnaha wax hadal la dhaho ma jiro, cid u hadal ka soo bixi kara male, waa la midgaraacan yahay, macnaha dhool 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 cadayn iyo macnaha qosol un mooyaane hadal ma jiro, macnaha hadal ma jiro. Naarka weeyaan, macnaha naarka oo farsamaysan weeyaan, magaranaysa. Commentigan akhriyay moogta videogan markaan soo dejinaya, macnaha commentigan akhriyay, kadibna dadka commentiga waxay leeyihiin baan fiiriyey, waan yara akhriyey, waan fiiriyey. Dadka qaar waxay leeyihiin Sharma Boy dhunkasho xuma ama shumis xuma bay leeyihiin, magaranaysaa. Anigu ma arko macnaha shumiskii caadiga ahabo yaa arkaa, macnaha shumis xumo uma jeedaba. Marka dadka qaar macnaha I don't know, ma gabadh kolley gabdhuhu saasay lahaayeen, macnaha markaan fiirino magaca iyo wax gabdhay ahaayeen, ma garanaysaa. Marka waxay leeyihiin shumis xumaa. Kolley waxaan maahay kuwaas rumaanta kala yaqaanaan iyo wax kala yaqaanaan, dhanno ma garanayo waxay ka wadaan Sharma Boy shumis xumaa. Shumiska ma shumiska ma waxba laga bedelay iyo dhunkashadii caadiga ahayd la isdhunkan jiray. Iyogaas markaan ka gudubno, Malyuun Maanka waxay tidhi maanta waa maalintaydii ee mood gala dhammaantiin oo waxba iga sheegina, comment iga soo bixinina, aniga ninkaygu waan isla dib baan u madownay, jooji bay tahay hadallada qaar, fadlan dadka ee ataagaya ama wax iga sheegaya ama ee hadal hayo, fadlan iga jooji bay tahay. Waa maanta, waa maalinkaygii, iga aamusa fadlan, hay hadal haynina.
Waa ka bal fiidiyowga ay noogu jawaabayso ama dadka qaar ay u jawaabaysay. Heestan gabdhaha badana way soo qaataan, gabadha wax isku oo kale ama tii maaragtay wax iska dhisays oo kale waa ay soo qaataan. Waxaan u soo qaataan macnaha markan waa markaygii mudgala dhammaantiin caadi bay ka soo qaataan, magaranaysaa. Malyuunmaanka oo kale hadda heesta way ku habboon tahay, toos bay ugu habboon tahay, si toosa oo cabira bay ugu habboon tahay, magaranaysaa. Markan waa markaygii mudgala dhammaantiin. Waxay ogtahay in la hadalhayo, okay, in la hadalhayo ogtahay. Marka waa in laga aamusaa fadlan. Marka nagu igu qaado malyuunmaanka, igu qaado inaad igu qaado fiyogan kaas. Malyuunmaanka iyo Sharma Boy haddaba haddaan intaa uga soo gudubno, fiyogan macnaha hadda aan soo wada waa disgusting. Macnaha xaqiiqdii wax macnaha qof damiir la uu qaadan kara ama uu fiirsan kara ma garanaysaa. Balse waxaan jeclaan lahaa in aan maaragtay comment yar aan ka bixiyo, fadlan, idinkoo raalli ah.
Oday hadda ka hor iqabi jiro qunfac iyo dhuuso igu dilay iyo qarow riyadaa kaaga daran. Habeenka waa la jiifana, habeenka igu darneed qolka orada ugu ordiraba mugta waa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Horta gabaray, ninka aad wada joogtaan xaq baad isku leeyihiin, ma garanaysaa? Xaq walaalnimo, xaq islaamnimo, xaqii soomaalinimada, xaqii uu kugu lahaa ee macnaha uu ku qabay ee Ilaahay macnaha mas'uuliyaddiisa kugu dhiibay ee macnaha ninkaaga Ilaahay kaaga dhigay de. Sababtoo ah gabaray, ninkaaga waxaad ogaataa inay jannadu kugu jirto. Macnaha haddii aad ninkaaga adeecdo, waxaad noqonaysaa ehlu jannaad noqonaysaa. Ragga iyaga waxyaabahooda waaba la yira adkeebi, laakiin gabadhu waa inay ninkeeda adeecda, Ilaahayna ay ka cabsato. Waa intaan Malyuun Rooble Ilahay kama cabsanayso, wallaahi, wallaahi Ilaahay magaciis inayna Malyuun Rooble Ilaahay ka cabsanayn. Sababtoo hadday Ilaahay ka cabsanayso, dar Ilaahay may ku dayso. Qofka bini aadamka wax dar Ilaahay la dhaha jire, Ilaahay baa lagu daayay, Ilaahay baan kugu daayay. Qofka day asagoo wax kasta kugu sameeye baa la dhahaa Ilaahay baan kugu daayay. Qofka Ilaahay haddaad ku daysana, adduunyada Ilaahay adduun iyo aakhira waxaad u reebatay male. Taas intaa yarta easy ma iska samayso. Sharafteedii iyo cirdigeedi iyo allaniyahu indha adakaye. Horta la kala nasibsan, la kala fiican, la kala wanaagsan, la kala muxuu ahaa, la kala wanaagsan, la kala dhaqan wanaagsan. Milyuun Roobne innaba ha yaraatee waxaan arkaa inay xaqiiqdii ay waxooda ka badbadis yihiin 99% waxaan dhihi karaa inay iyadu ka daran tahay macnaha ninkeeda. Waxaan dhihi karaa ninkeeda hadda iyadu macnaha ninkeedii kaba hadhba farahu ka qaaday buu iskaba daayba, nolol kale iyo duun kale iska wataa, laakiin ayadii baa ka hadhi laaba. Ilaahayow amarkaaga iyo amuurtaada badanaa. Milyuun Rooblay, Ilaahay ka baq walaal, Ilaahay ka baq, wallaahi oo billahi tallahi Ilaahay ka baq. Ilaahay kama baqaysid Milyuun Rooble, wallaahi Ilaahay kama baqaysid. Ilaahay ka cabso.
Cararab fakata anoo hurdaayo la liigu soo boodo. Ilaaho wax kasta aan waaya, anoo hurdaayo aa liigu soo booday. Ah, Malyuun, I love you. Ilaahayow ilmahayga dhan aan waaya, nafteyda aan waaya.
Ta kale, life kasta horta everyday life bay soo gashaa. Waan arkaa anigu TikTokeeda mogta, lifekeeda waan arkaa, laakiin ma daawado. Everyday life bay soo gashaa. Lifeka ayay ku karbaashtaa waa ninkeedii, waa ninkeedii caruurta ka dhalay. Ilaahayow rabbigayo raxmaano, Ilaahayow rabbigayo raxmaano, milyuunoo kale iga du, Ilaahow milyuunoo kale iga du, rabbigayo raxmaano, milyuun Roobloo kale Ilaahu hay guurin. Wallaahi billah, milyuun Roobloo kale haddaad guursato, wallaahi maradaadaa kugu guban. Ilaahay googa maradaadaa kugu guban. Ya subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War xaga dunino disgusting waa waxaan. Videogan horta waxaan ka dhex kiray waxyaabo kale igu laaban. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan macnaha si khaas ah miidii inaan halkan ku dhibciyaan rabaa miidda inta miidda ahayd macnaha videogan laf dhabartiisa ahayd. Horta waxaan leeyahay Sharma Boy iyo macnaha gabadhiisa. Waxaan leeyahay Sharma Boy horta waxaan aaminsan horta inuu yahay nin balwadla. Nin balwadla iyo gabadhna isma hayn karaan. Okay, oo haddana magaalaa la joogaa, baadiyaha in la joogaa dhaanta, sababta baadiyaha waa la kala mamaqan yahay, meelahaas la kala aadaya, laakiin magaalada haddii la joogo guriga baa lagu dhex jiraya. Haddana kaaga daranka labadooda sharci ma laha, waa inay gurigiisa joogaan. Marka horta waxaan dhihi lahaa warniyow Sharma Boy, Iyo gabadhiisa, horta laba fanaan baa tihiin. Laba fanaanna sida ay isku sii hayaan wallahi way adag tahay. Laba fanaan sida ay ku wada joogaan aad iyo aad bay adag tahay. Ta kale, Milyuun Roble waxaan leeyahay, walaalay Milyuun Rooble, Ilaahay ka baq. Ilaahay kama baqayso, wallaahi billahi otallahi, Milyuun Rooble Ilaahay kama baqayso. Ilaahay ka baq, uquba kugu dhacday. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay fiidiyogan iyo fiidiyoga xiga intaanu kulmi doono.